Kulan ay isugu yimaadeen jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool magaalooyinka Johannesburg iyo Pretoria ayaa lagu qabtay magaalada caasimada ee dalkani Koonfur Afrika. Ujeedka kulanka ayaa ahaa in lagu taageero ra-iisul wasaaraha Itoobiya booqashadii uu ku tagay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga markii la doortay maalmo un kadib. Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku tilmaantay socdaalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya in muhiimad gaara uu u leeyahay deegaankooda, waxayna muujiyeen inay aada u soo dhaweynayaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya booqashada uu ku yimid xaruntooda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa kuwan qaar ka mid ah xubnaha jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka hadlaya kulankani.
Ujeeddada munaasabaddan waxaa weeyaan inaan ku soo dhoweyno imaatinkii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyaddeena Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Ato Abiy Axmed, uu ku yimid xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isaga oo ka dhigtay waxqabadkiisii koowaad ka ra-iisul wasaare ahaan, shaqadii koowaad ee uu qabto uu ka dhigo inuu ku soo booqdo xarunta iyo dalkeennaba, oo uu ka soo bilaabo shaqada taariikhiyan u gashay ay tahay inuu shaqadiisii koowaad uu qabtay uu ku tago xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Taas ayay tahay munaasabadeennu. Aad ayaanu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay welcome, ra-iisul wasaare, waa waddankaagii iyo dadkii aad adigu ra-iisul wasaaraha u ahayd. Aad ayaan maaragtay ugu bogaadinaynaa arrintaas.
Shir aynu ku taageerayno ra-iisul wasaaraha cusub ee hadda dalka muddada gaaban loo doortay xilkiisa ee la yidhaahdo Mudane Abiy Axmed, in aynu soo dhoweyno, gacmo furanna aynu ku soo dhoweyno. Marka koowaad waxaan leenahay, mudane Prime Minister, welcome, soo dhowow. Marka labaad, waxaynu ognahay inuu yahay nin da'yar oo firfircoon, isla markaana haddii Rabbi kudmahayoy cilmi iyo aqoonba saaxiib u ah. Muddadii gaabnayd ee uu xilka hayay, 5 beri, 4 beri iyadoo ka soo wareeginna, waxaad ogtihiin dowlad deegaankeenna inuu ka dhigtay targetkii koowaad iyo meeshii uu soo booqday. Taasi waxay ku muujinaysaa heerka dowlad deegaan ee aynu maanta ka taagannahay dowlad deegaanada kale ee dalka, in aynu maanta meel sare aynu ku qiimaysannahay. Waanan uga mahad celinaynaa booqashadiisii koowaad ee uu dowlad deegaanka ku yimid. Waxaan leenahay thank you, waanan ku garab taagannahay.
Waxaa la inooga baahan yahay dhammaan shacabweynaha DDSI dal iyo dibadba in aan garbaha isqabsanno, garab istaagno xukuumaddeenna si guulahaasi ballaadhan u midho dhalaan, si guulahaasi ballaadhanna u dhammaystirno, uguna takhallusno labadeenna cadow ee ugu waaweyn ee kala ah jahliga iyo saboolnimada. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jeclahay inaan hadalkayga kusoo gebagabeeyo: ballanteen waa shaqo, midnimo, si aan u xaqiijinno qorshayaasha horumarineed xukuumadda ay u dejisay shacabweynaha DDSI.
Kulankani oo ahaa mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxa uu kusoo dhammaaday jawi aada u wanaagsan. Caydruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Pretoria, Koonfur Afrika.